Dadkayga wada jiro, dantooda wada socdee, miyay guul waayayaan? Maya, maya. Waqooyi anow dhasho, walaalahay koonfur jecele, miya lay waalayaa? Maya, maya.
Reer Waqooyi Bari Soomaaliya meel wanaagsan ayay uga soo baxeen. Haddii aynan waqooyiga deegaankaasi nooga beegnaan lahayn, Soomaaliya ma sahlanayn badqabkeeda iyo midnimadeeda maanta in waqti la geliyo. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari. Garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood wuxuu noqday, markii laga soo tago garoonka Muqdisho ku yaala, garoonka labaad ee ugu mashquulka badan diyaaradaha degaya. Ma malaysan kartid maxay ka dhigan tahay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa mashquulkii magaalada Laascaanood, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi tegaysa. Waxyaabaha kaloo cajiibka ah, ilaalo iyo weliba cabsi midnaba ma jirto. Markii aad tagto Laascaanood uma baahnid in lagu waardiyeeyo, amnigaaga kalsooni ayaad ku qabtaa. Intaas waxaa kuusii dheer shacabku jecel, albaab kasta kaaga hor imaanaya, ku soo dhaweynaya, kuuna muujinaya midnimada Soomaaliyeed. Haddaynan reer waqooyi u dhala lahayn dhulkaas oo aynan walaalahood koonfurta aynan sidan u jeclaan lahayn, ma malaysan kartaa cuqdada Hargeysa ka taagan heerka ay gaari lahayd? Waxaan kuusoo gudbin doonaa wufuudda dowladda Soomaaliya ee Laascaanood kusii qulqulaysa. Daqiiqadaha hore ee barnaamijka aad ayaan arrintaasi u falanqay doonaa. Ciidamadii ka tegay gudaha Puntland ee gaaray magaalada Laascaanood waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Firdhiye, oo fagaaro kula hadlay, wuxuuna muujiyey kelmadaha afkiisa ka baxayaan ka xiga doonaaye in Waqooyi Bari iyo Puntland ay yihiin maamullo mataano ah, walaalo ah, dadkuna ay isku mid yihiin. Wuxuu sheegay ciidanka maanta u yimid in ay dhibaatadu markii ay jirtana usoo gurmadeen oo ay qayb ka noqdeen halgankii lagu ciribtirayay cadowga Hargeysa kasoo duulay. Hadalka Cabdiqaadir Firdhiye waxaa ka muuqanayay mas-uuliyad iyo weliba in reer Waqooyi Bari abaal weyn ay u hayaan dadka reer Puntland.
Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulanay, Jenaraal Jimcaale ku kulanay aan subaxa ah.
Sidoo kale maanta waxaa noo caddaaday in reer Puntland kooxda Saciid Cabdulaahi Deni ku heeraaraysan mooyaane, dadka reer Puntland inay yihiin dad walaalahood Waqooyi Bari jecel, dad dowladda Soomaaliya taageersan, cidda waxwaday oo meediyaha ka hadli jirtana ay yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa. Xaaladda Garowe iyo madaxtooyadana waan iftiimi doonaa. Madaxweyne Deni telefoonkii waa ka bixi laayahay. War maxaa dhacay? War dadkii waa sii socdaan madaxweyne. War shacab iyo ciidan qof haraysa male madaxweyne, odayaashii dhaqankaa sii socda madaxweyne, boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan, ayaa safara madaxweyne. Wax haraya haba yaraatee lama hayo. Waa indheer garad, waa culamaa udiin, waa dhaqan, waa ciidan, waa shacab harti ah. Dhinaca Puntland ka hadlaya. Magaalada Muqdishona alla ilahay garab iyo gaashaan, dhalinyaro, siyaasiyiin, fanaaniin, wariyaal looma kala harin. Hawiye si buuxda ayuu u garab istaagay maamulkii Waqooyi Bari. Waxaa maanta ka degay magaalada Laascaanood xildhibaanada labada aqal ee beelaha Hawiye. Waxaa kaloo ka mid a raggii halkaa ka degay Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo fagaaro kula hadlay shacabka magaalada Laascaanood markii uu tegey, wuxuuna sheegay in muddo ah inay ugu dambeysay magaalada Laascaanood Isla markaana uu ahaa dadkii ka howlgelaya Laascaanood ee xilligii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre.
81-dii, 80-kii, 98, 99-kii intaasaan ka shaqaynayay. Marka meesha la yidhaahdo Waqdari, Waqdari ma gaadha magaaladu hadda Waqdari ma gaadha ay. Marka halkaasaan aan caanaha ka cabi jiray. Marka waan ku faraxsana mar labaad inaan maanta imaad 2026 inaan imaado. Waa ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay soo dhoweynta. Waxaana rabaa haddii Alla idmo in lay geeyo, maaragtay, Kalabayr iyo Dabataag iyo Dharkeen Geeye iyo Ballacad iyo Xamar Lagu Xir iyo in lay geeyaan rabaa haddii Alla yidhaahdo.
Wax nacayba oo Hawiye iyo Daarood dhex yaalla ma jirto. Maanta Hawiyaa dhisaya maamul Daarood. Wax la arko waxa ugu wanaagsan ee aniga i farxad gelisay ayay tani qayb ka tahay. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha sharafta leh. Aftahan Production wararka ugu badan ee aan baahinayo waxay noqon doonaan arrimaha Laascaanood iyo weliba caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaan doonayaa marka inaan dul istaago oo aan u guda galo wararkii ugu dambeeyey barnaamijka uu xambaarsan yahay. Magaalada Laascaanood waa magaalo taariikh leh, waa magaalo dhib iyo rafaad usoo adkaysatay, waa magaalo qofka magaca Soomaaliyeed sheegta ama calanka buluugga wata ama midabka buluugga ah kalar shaabaha calanka Soomaaliya soo xirta. Dadka reer Laascaanood waxay dhib iyo rafaad kala kulmi jireen goonigoosadka Hargeysa ka yimid, taasoo micnaheedu yahay rafaad badan inay kala kulmeen hoggaankii Hargeysa oo ay silceen, dulqaateen, ugu dambeynna ay dantu kaliftay in 2022 bishii December ilamaa bishii sideedaad 25-keeda Augosto 2023 ay xoog isaga saareen hoggaankii Hargeysa ee afduubka ku haystay magaaladaas. Magaaladu waxa ay ka mid noqotay, sida ay caddaysay halganka dagaalka intuusan bilaaban, inay tahay maamul ka madax bannaan Puntland, ka madax bannaan Somaliland, isla markaana waxay hoos tagtaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ayay garaadada guud ee maamulka Waqooyi Bari sheegeen bishii February 2023, taasoo kaliftay dagaal inay qaadaan ciidamadii Hargeysa oo waagaasi ku sugnaa magaalada Laascaanood. Xabadii bilaabatay, ugu dambeyn Isaaqii hubka dhigis ayaa lagu sameeyey. Maanta iyo maalmahanba maalmo aad u taariikha weeyaan. Ilaahay wuxuu qadaray wax kastoy u dulqaateen bilooyinkii ugu dambeeyey in maanta iyaga loo baahan yahay. Waxaan halkan ka sheegi jiray Waqooyi Bari waa loo baahan yahay ee Waqooyi Bari iyadu uma baahna Soomaaliya. Maxaa saas u dhihi jiray? Maanta midnimadii ummadda Soomaaliyeed waxaa qasaba in laga difaaco deegaanada Waqooyi Bari. Waxaa la ogaaday xudunta midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay magaalada Laascaanood. Maanta waxaa ku baraarugsan dad shalay dagaalku markuu socday magaca Erer Samaale lagu beer la xawsan jiray. Hawiye Erer Samaale ayaa lagu beer la xawsan jiray dagaalka inta aan ku jirnay, intaan anigu halkan xabadaha ka ridayay, intaan halkan aniga guubaabada iyo qaylada ka waday. Hawiye Muqdisho inta loogu tagay ayaa loo dhiibay calanka Somaliland. Markaasaa la yidhi Erer baa tihiin, Erer Samaalaa tihiin. Waan ogeyn. Hawiye hadda wuxuu ogaaday cadowtinimada koonfur ay u qabaan nimanka Hargeysa ama Isaaq. Hawiye wuxuu ogaaday Daarood inuu yahay wehel iyo saaxiib. Maanta garoonka Garow waan tegi karaa, garoonka Laascaanoodaan ka degi karaa, nafsadeeda u baqi maayo, amnigayga u baqi maayo. Laakiin meel Isaaq ka taliyo marka aad tagto, ammaankaagaad u baqaysaa. Ma sahlana xitaa in aad naftaada ku aaminto. Maanta waxaan tegi karaa Kismaayo, nafteydaan ku aamini karaa. Waxaan tegi karaa Garowe, nafteydaan ku aamini karaa. Waxaan tegi karaa Laascaanood, laakiin ma tegi karo Hargeysa, sababtoo ah dad jinsiyadeyda neceb ayaa ku nool. Waayahay, magaalada Laascaanood waxay u diyaar garoobaysaa caleemasaarka iyo weliba magaaladaasi in go'aan midnimada ummadda Soomaaliyeed halkaa lagu kala gaaro. Magaaladu waxay martigelinaysaa dad shacaba oo aad u fara badan. Magaalada meel laga seexday, meel laga istaago haba yaraatee ma laha. Martidii ugu badnayd ayay la leecleecaysaa. Bal qiyaas Laascaanood iyo Jowhar. Jowhar waxaa la yidhahdaa magaalada caasimadda u ah maamulka Hirshabeelle. Imise sano ayay Hirshabeelle dhisnayd?
Waa tusaale yaroo kugu filan waayo. Maanta Laascaanood oo 2 sano iyo dhowr bilood dhisnayd oo weliba dagaal ahli ah uu dusheeda ku soo dhammaaday, maanta madaxda booqanaysa naftadoodana uma baqaan, waana magaalo nadiifa, qurux badan. Ma qiyaasi karti Jowhar siday u egtahay. Xataa uma qalanto qof TikToker xataa inuu booqdo, iska daa qof siyaasiya ama marti in lagu marti sooro. Meeshaas waxaa ka cad dadka reer Waqooyi Bari shaqo adag ay qabteen, dadka reer Sool in loo mahad celiyay mudan yihiin, dadka Laascaanood waa dad qabtay howl ay qaban waayeen dad sheegtay inay ka wen yihiin oo aan tusaale idiin soo qaatay. Maanta kalsoonida lagu qabo Laascaanood Baydhabo laguma qabo. Kalsoonida maanta Laascaanood lagu qabo Dhuusamareeb laguma qabo. Kalsoonida amni iyo midda Soomaalinimo ee taalla Laascaanoodna Jowhar ma taallo. Waana saddex maamul goboleed oo ilamaa intaasoo sano soo jiray: waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed, xitaa waa Jubbaland. Magaalada Kismaayo qof kastoo Soomaaliya sidaa ma u tegi karo. Magaaladan marka waxay mudan tahay bilad. Aniga cuqdad ma qabo. Aniga qofka saxan oo xaqa ku taagan waa qof aan garab iyo gaashaan u ahay. Qof cuqdadaysan oo qabiil ku daashaday maahay, runtaan sheegaya. Waana ku faraxsanahay magaaladii aan halkan ka ammaani jiray, magaaladii aan halkan ummadda Soomaaliyeed uga halgami jiray, in maanta martida siyaasiyiinta, saxafiyiinta, indheergaradka, saraakiisha ciidanka, mas-uuliyiinta kala duwan ay tegayaan. Aad baan ugu faraxsanahay in magaaladu ay sidaa noqoto. Wafuud ayaa weli ku qulqulaysa magaalada Laascaanood, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka labada aqal ee baarlamanka, wasiirro ka tirsan labada aqal, laba wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, marti kale oo aad u fara badan oo dal iyo dibadba isaga kala yimid ayaa si isdaba jooga magaalada Laascaanood u gaaraya. Garoonka ku yaalla magaalada Laascaanood oo aan anigu la jeclaa lahaa in loo bixiyo garoonkaas caasimadda Laascaanood ee Waqooyi Bari ku yaalla, waxaan anigu la jeclaa lahaa in loo bixiyo garoonka Saado Cali Warsame. Sabab fanaanad Soomaaliyeed ay ahayd, Allah u naxariisto. Maxaa saas u eray? Heesihii Saado Cali Warsame ay u qaaday Waqooyi Bari waxaad moodaa inay Saado ogeyd maantoo kale waxa dhacaya. Dhammaan heesaha Saado Cali Warsame waxay dhammaantoodba horay uga hadleen waxa maanta dhacaya. Fiiri, waxay Saado Cali ka heestay, Allah u naxariistee, wanaagga dhulkaasi iyo dadka degan ay gaari doonaan. Waxay Saado Cali noo sheegtay iyadoo la gaarin in halganka SSC Qaatumo uu noqon doono mid ay Soomaali kusoo hirsato. Kelmadaha Saado Cali ee aan iloobi karin waxaa ka mid ah: "Anigaa waqooyi u dhashay, anigaana koonfurta jecel."
Dadkayga wada jiro, dantooda wada socdee, miyay guul waayayaan? Maya, maya. Waqooyi anow dhasho, walaalahay koonfur jecele, miyaa lay waalayaa? Maya, maya, waa maya.
Saado Cali Warsame marka waxaad moodaa inay sii ogeyd marxaladahan oo kale. Sidaa darteed fanaanadaasi waxaan jeclaa lahaa in magaceeda loo bixiyo garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Waa un aragtidayda, waa layga mudan yahay. Dadka deegaanka, dadka halkaasi ka soo jeeda, ayagaa go-aanka iska leh. Laakiin halgamaa Saado Cali Warsame taariikhda baaldahabay ka gashay. Garoonka marka waxa uu noqday garoonka labaad ee Soomaaliya ugu mashquulka badan markii laga soo tago caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa garoonka labaad ee ugu mashquulka badan waay garoonka. Marka Saado Cali Warsame anaa la jeclaaday. Insha Allah garoonkaasi waxa uu noqday garoon maanta ay ka degeen dadyo aad u fara badan. Mas-uuliyiinta marka dowladda waxaa maanta ugu badnaa xildhibaanada labada aqal ee beesha Hawiye. Beelaha Hawiye labada aqal maanta waa ka degeen. Aniga waa ii muhiimsan yihiin, sababtoo ah waxaa meesha ka baxday Hawiye Daarood waxba uma ogola, meesha waa ka baxday. Maamulka Waqooyi Bari wuxuuna tusay in dadkan ay ka maqnayd keliya waddo lagu hago, qaab loo hago, Soomaali ay isjeceshahay. Aad baan ugu farxay wallahi. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waa ragga lafdhabarta ah ee Hawiye, Laascaanood ayuu joogaa, taasoo ka dhigan In dadka deegaanka ay maanta arkeen Hawiye inuu ku faraxsan yahay dhisitaanka maamulka Waqooyi Bari. Aniga iyo Axmed Macalin Fiqi ayaan taageeri jirnay maamulka Waqooyi Bari waagii SSC-ga. Aniguna halkaanaan ka shabin jiray. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo waagaas ku magacawnaa wasiirka arrimaha gudahana Muqdisho kasoo riixi jiray SSC Khaatumo. Maanta kumanaan Hawiye ah ayaana garab taagan oo arrintan ku faraxsan, igu daryeelaya. Laakiin inta aan halganka waday, Hawiye badan intay soo wacaan ay dhihi jireen: "Ma waalan tahay? Maxaad meeshaas ka doontay? War ha isku tegin, war naftaada khataray gelaysaa, war Dhulbahanta ha aaminin." Maantana iyagii ayaa waxay dareemayaan amni iyo farxad. Ilaalo uma baahnid intaad Laascaanood joogto. Ka warrama magaalada Muqdisho, dadkii la ilaalin jiro bullet proof ku dhuuma jiray, gawaarida raaxaday wataan hadda. Laascaanooda la mushaaxaya, nabad, barwaaqo, dadku jecel kuu imaanaya. Aniga maa lagaga sheekaynaya? Indhahayga waxaan kusoo arkay dad aanan xitaa dan iyo heello ka lahayn qabiilkan ka soo jeedo, abtirsiimahayga, inaadeer, walaale, soo dhawow, magaaladu waa magaaladaadii. Waxaaba dareemaysaaba meesha aad timid inuu yahay gurigaagii. Waxaan maanta marka noo wada muuqanaysa runtii waxyaaba badan oo indhahayna aad u soo jiidanaya. Dhinaca kale, ciidankii ugu faraha badnaa ee ku sugnaa Garowe iyo Gaalkacyo, Boosaaso waa lasoo wada go'ay. Ciidamadii oo dhan ba Laascaanood ay joogaan. Madaxweyne Firdhiye si fiican ayuu ula hadlay oo gobonnimo leh, walaalnimo leh, Soomaalinimo leh, madaxweynenimo leh. Wuxuuna u sheegay in Laascaanood, Waqooyi Bari iyo Puntland laba maamul oo mataana ay yihiin, halkaana aysan cidi ka xigin. Laascaanood haddaad joogto waxay la mid tahay adigoo Garowe jooga. Laascaanood adoo jooga waxay la mid tahay adoo Gaalkacyo jooga. Laascaanood adoo jooga waxay la mid tahay adigoo Boosaaso jooga. Waxyaaba marka aan maanta ku faraxsanahay, ileen waxa dowladda diidan oo Waqooyi Bari diidan ileen waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo tiimkiisa. War cid kale oo Majeerteena oo Laascaanood ka maqan ma jirto. Inta maqanna waa soo socdaan boqolkiiba oo wallaahi ah. Magaalada dadka joogaa markhaati igaga ah, Soomaalida isugu tagtay Laascaanood Puntland ay u badan yihiin. War weyn oo farxad leh waayo marka, sababtoo ah dowladda xiriirkan u jarnay, dowladda Xamar, dowladda Villa Wardhiigley, Wasiir Maxamuud Caydiid, wasiirka warfaafinta, iyo siyaasi Siciid Cabdullaahi Deni. Maanta waxaan ogaanay iyaga mooyaane cid kale oo Waqooyi Bari diidanna ma jirto, iyaga mooyaane cid kale oo goonigoosadka rabtana ma jirto. War Majeerteen waa gob oo wallaahi ah, wallaahi. War waa saraakiil, war waa dhaqan, war waa dhalinyaro. Majeerteen gobonnimadiisa anigu waan ogaa, sharaftiisaan ogaa, walaalnimadoodaan ogaa. Qola Isaaqa waxay dhahayeen maalmahan: "Dhulbahantow, Hartigii aad ku tashanayseen ood walaalihiin ahaay oo idiin soo gurmanayay, wallaahi idiin imaani maayaan." Maxay maanta indhahooda ku arkeen? Ciidamada ilaa iyo hadda waa socdaan, ciidamada ilaa iyo hadda Laascaanood ay kusii jeedaan. Meesha maxaa ka caddaaday? War waxana diidanba waa tiimka Saciid Cabdullaahi Deni. Inta kale Waqooyi Bari madaxay u saaran tahay. War sharaftaas waa idinku ogaa, war sharaftaa waa idinku ogaa. Ilan qoladan Hargeysa Ciro iyo weliba tiimkiisa ku faraq xirtay Majeerteenka ma aha, ee waa qolo u shaqaysa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Inta kale Waqooyi Bariyay madaxa saarteen. War gobonnimaan idinku ogahay, war sharaf ayaad leedihiin, waana Ilaahay mahadii. Maanta haddii ka warrama ciidamo ka kala yimid Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe, madaxweynaha inay soo dhaweeyaan Laascanood ay u joogaan. Waxaa la gaaray waktigii laga gudbi lahaa mugdi aad u fara badan. Waxaa la gaaray waktigii mugdi aad u fara badan laga gudbi lahaa. Maanta waxaan maraynaa in siyaasiyiintii Hawiye ay garab istaagaan Waqooyi Bari, labadii siyaasi ee Daaroodna ay xanaaqsan yihiin. Ka sheekeeya Dhulbahanto, Warsangeliyo, ka sheekeeya. Hawiye ma ogolo maamul kale oo Daaroodku uu yeesho. Ka warrama maanta Hawiyaa garab taagan maamulka, Hawiyaa garab iyo gaashaan u ah. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobena waa diidan yihiin. Waxaanoo kale lama dhihi karo siyaasad. Annagoo dhan Xasan Sheikhaan kasoo horjeednaa, laakiin maamulkaasi Xasan Sheikh waa ka wen yahay. Waa maamulkii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xasan mandate uu leeyahay, mandatekiisa dhammaana waa naga tegaya sida madaxweynayaashii hore ay u baxeen. Laakiin annaga Xasanaan diidannahay, uma dhibaateyn karno maamulka Waqooyi Bari.
Qofka maanta Waqooyi Bari ula dagaashan Axmed Madoobe iyo Dani awgii, qofkaasi waa jaahil, qofkaasi waa jaahil. Laba arrimoodba madaxweynuhu hadduusan ballanta nooga bixin, ballan badan kuma ogi Xasan Sheekhe, laba arrimoodba waa ku taageersanahay: inuu Waqooyi Bari booqdo, Laascaanood tago, iyo inuu ku adkaysto go'aankii uu Imaaraadka ka qaatay. Labadaas waa ku taageersanahay, waana labo mudan in lagu taageero. Waxaan aad u soo dhaweynayaa dhammaan wufuudda. Waxaan leeyahay horaha loo socdo, Waqooyi Bari waa dhaqaaqday. Daqiiqad kasta iyo wixii soo kordhana insha Allah halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale waxa aan fariin adag u dirayaa laamaha amniga maamulka Waqooyi Bari, ciidamada dowladda ka tirsan ee isugu jira BSF. BSF ba dowladda dhexe ka tirsan tahay, waa ciidan dowladda dhexe u jooga Puntland. Ciidanka Danab qaybta ka timid Garowe ilaa iyo Gaalkacyo, ciidamada maamulka Waqooyi Bari qaybahooda kala duwan, ciidanka ka socda maamulada qaarkood. Waxaa soo gaaray magaalada Laascaanood ciidanka ilaalada madaxtooyada Dhuusamareeb. Ciidamadii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa joogaan. Magaaladu waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada joogto. Ilna madaxda lagu soo dhaweeya reer Waqooyi Bari, ilna isaga ilaaliya cid kasta oo amnigiina khatar ku ah, kuna xisaabtama cadow. Laba cadow oo ajnabiya ayaad leedihiin, waa laba cadow oo aad dhuunta qabateen. Cadowga koowaad waa Yuhuudda Israa'iil, cadowga labaadna waa Imaaraat. Waa labada ajnabiga ah. Waxay adeegsanayaan lacagtay doonaan si maamulkan loo fashili lahaa, si Israa'iilna ay aqoonsigeeda usii wadan lahayd. Marka cadowga Imaaraadka iyo cadowga Yuhuudda ma sahlana arrintu. Marka bal indhaha kala fura, ogaada, qof ciidan keliya u libisan ha iska fiirin, qof shacabana iska fiiri, gabadhayna shareerka wadata fiiri, wiilka dhalinyarada ha aaminin. Cid kasta inta amniga laga sugayo indhuhu ha koreeyaan insha Allah. Wixii soo kordha xaaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.